Nimankii waaweynaa ee baarlamaanka ahaa ee aynu soo doorannay ee nin walba codkiisa lagu soo doortay ku soo baxay ee aynu ugu talagalnay inay u shaqeeyaan qarankan, inay u shaqeeyaan gobollada iyo degmooyinka, inay u shaqeeyaan Somaliland meel kastaba wixii ay ku hana qaadi lahayd ama ay hore ugu socon lahayd xeera inay sameeyaan iyagu ayaa shalayta waxay inoo muuqatay sidii golo kale xeerka samaynayo inay xeerkii iyagu ay wax ka beddel iyo wax ku daris labadaba ku samayn lahaa inay ka dareereen. Shalay waxay hayeen xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Golayaal deegaan oo lasoo doorto ka cod badan iyaga ayaa ka mid ahaa waxyaalaha ay ka hadlayeen ee ay wax ka beddelka iyo wax ku darkaba samaynayeen golayaashii deegaanka. Xeerkaa 100 iyo dhowr qodob bay ku soo dareen. Maanta markii ay taagnayd in iyaga xeerkoodii miiska saaran yahay inay ka dareeraan oo yidhaahdaan saddexdii xusbi qaran baa heshiiyey. Saddexda xusbi qaran inay heshiiyaan waa daruuri, waa wax caalamiya oo caalamku eegayo oo ummadaha jaarkeennu eegayaan oo dowladaha ayna danaynaya eegayaan oo innaga qarannimadeennana waxtaro ah inaynu doorasho gallo. 15 sannadood bay fadhiyeen. Damiirkooda iyo caqligooda waxa uu siin waayey xeerkan idinka ayuu idin quseeyaa, ama wax ka beddela ama wax ku dara. Labadaba xaq bay u leeyihin inay wax ka beddelaan ama wax ku daraan, inay halkiisa u daayaan oo u codeeyaan, labadaba xaq bay u leeyihin. Ma golo baarlamaan oo kale oo Somaliland leeyahay baa jiro oo loo soo gudbinaya xeerar? Cidda xeerka samaynaysa ee wax ka beddelaysa ama wax ku daraysa waa iyaga ee aynu u doorannay. Nimankii waaweynaa ee aynu ugu talagalnay inay saa wax u qabtaan waxay noqdeen dee raashin cun biidhar bay noqdeen. Sida imika muuqata waa raashin cun baa la odhan karaa, waa raashin cun. In xildhibaano loogu yeedho ma aha. Shalay bay lahaayeen golayaasha deegaanka yaan xildhibaano loogu yeedhin. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland maanta yaan loogu yeedhin magaca xildhibaan qaran, yaan loogu yeedhin, waayo waa xildhibaan ceebays. Nin weliba ujeeddada ugu weyn ee uu leeyahay waxa weeyaan inuu meesha sii fadhiyo. 15 sannadoodna uu fadhiyey. Damiirkiisu waxa uu siin waayey war meeshan adigu ma lihide, dad adigoo kale ah baa doorasho doonaya. Waa lay soo doortay, wakhtigayguu dhammaaday, xildhibaan baan ahay. Waxaan jeclahay inay doorasho dhacdo, waxaan jeclahay in meesha la yimaado. Haddii saami, haddii wax lagu darayo iyo haddii wax laga dhimayaba, iyaga ayay ahayd shaqadooda inay qabtaan hawshaas. Cidda loo doortayna waa iyaga. Gobollada cidda kala taqaanaa waa iyagay ka yimid. Baahiyaha gobollada ka jira cidda taqaanaa waa iyaga. Ciddii xeerar ka samayn lahayd wax lagu doorto waa iyaga. Ciddii xeerkooda wax lagu dooranayo iyaga lagu dooranayo samayn lahayd waa iyaga. Ma waxay arkayaan 2000 ee dollar ee mushaharka loo siinaya ayaa u muuqda oo danihii ummadda loo tiiriyey? Maanta waxa weeyaan waajibaadka dadweynaha reer Somaliland hor yaallaa nimanka waa in lagu dareero. Maaha sidan si caadiya. Hadday dowladdu ka xishoonayso, waxaan idinka xishoonayn dadkii shalay meesha idin keenay baan idin dooranayn ayaan idinka yeelayn. Maanta doorashay dadku doonayaan, ninna meesha ma laha, meesha ummad bay ka dhaxaysaa. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada in nin waliba nin ka wanaagsan uu berrito iman doono dalka iyo dadka u shaqeeya oo lexjecelo u leh dalkan iyo dadkan. Laakiin iyaga maanta wax lexjecelaha iyo wax dana iyo wax daloo ay danaynayaan midna ma jirto. Waad arkaysaa inay ka shaqaynayaan, weliba fidmooyin bay ka shaqaynayaan. Inta gobolladii la tago ayaa ragga qaarkii ka khudbadaynayaan. Damiirkoodu wuxuu siiyey inay gobollada qaarkood intay tagaan inay ka khudbadeeyaan, ay hadlaan weliba, oo intay meel soo istaagaan ay yidhahdaan anigu ma aqbalayo, anigu ma aqbalay. Maxaanad aqbaleen? Kursiga waa lagula leeya oo berrita rag baa soo fadhiisan doona. Inta adigu aad qabatay tobankeed qaban doona, xuquuq ahaan adiga kaa mudan, kaaga lex jeclo badan qarankan. Laakiin haddii aad adigu noqotay raashin cun 2000 ee dollar ee mushaharka un eeganaya, nin keliya oo gobolkiisii wax ka qabtay ama deegaankiisii, hal nin baan soo qaadan karaa oon odhan karaa ninkaasi run ahaantii waa nin damiirkiisu aad u shaqeeyo, waa ninka lagu dhaha xildhibaan Nacnac. Ninkaasi wuu shaqeeyaa. Ninkii xildhibaankaa isaguna la odhan jiray Cali Mareexaan wuu shaqayn jiray isaguna, deegaankiisa iyo dadkiisaba wuu shaqayn jiray. Gaari yar gee, wax yaroo kala gee, waxaan kala qabo. Ragga waaweyn ee halkan ka khudbadaynayey ee weliba shirguddoonka baarlamaanka, nin keliya oo waxaan ku yidhi deegaankiisii intuu tegey irbad caaradeed geliyey, wuxuu geliyey dadka ma jiro. Waxaana isu haystaa rag wanaagsan oo la jecel yahay. Dadku way idin naceen, way idin naceen, way idin naceen. Muddo dheer baa dadka soo hor fadhideen. Waar xishooda, xishooda oo waxaa la idiin soo gudbiyey ama wax ku dara ama wax ka dhima ama halkiisa u daaya. Xaq baad u leedihin, intaa xaq bay u leeyihiin. Waxa weeyaan taariikhdaana idin xusi doonto waxaad noqoteen.
Annagu wax idin odhan mayna xildhibaanaatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.